Tiina ugu naxdinta badneed na waxay noo ahayd ilmo ayagana isla sidoo kale laga yaabo in 3 maalin oo isku xigto cashirkiisi loo taagan yahay. Cunuga waa fikiraya, waa maqan yahay. Markaad cunuga xafiiska keento oo aad la sheekeysato oo aad dhahdo, "Maxaa kaa maqan? Maxaa ku dhibaayo? Maxaa la dhihi jiray?" Inuu ku leeyahay, maxaa la dhihi jiray, "Waxba macalin, waxbo." Cunugii waa iska maqan yahay. Markaad waalidiintii wacdana, problemka aada ogaatay inay yihiin waalidiinta. Aabihii baa dhinac ku maqan, hooyadii baa ku maqan dhinac kalo, waa kala tageen hooyadii iyo aabihii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Maanta waxaa mar kale farxad ii ah inaan soo booqday Ashar Education Center oo ku yaala 12 Street, oo aan nimid socodkii hore lugta soo marinay. Wax badan baa isbedelay intaan ka maqnayn. Madarasadii way ballaaratay. Maanta waxaan rabnaa markaa bal waxa gudaha ka jira iyo macalimiinta iyo sheekooyinkooda inaan dib ugu noqono. Marka koowaad waxaan ka bilaabeynaa maamulka markaska Ashar, Macalin Safiya. Soo dhawow, kusoo dhow media Safiirka Islaamka. Marka labaad, maxaa kusoo kordhay madarasada, noo sheegi kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaameynaa anagana safiirka Islaamka, waana kusoo dhaweyneynaa. Markaska wuxuu ka koobnaa awal afar galaas iyo xafiis. Waxaan ku siyaadinay afar galaas oo kale, hadda wuxuu ka kooban yahay sideed galaas. Waxaa lagu siyaadiyey qeyb machad ah, awal kuma jirin. Wuxuu ka koobnaa awal taxfiid iyo qeyb farbar ah, alqiraa'a walkitaaba ah, iyo qeyb tuition uu ka koobnaa awal. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey qeyb machad ah oo shaqeyn doona Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda bacda alcasar, oo aan ugu talagalnay iskuuleyda. Markaska waxaa lagu soo kordhiyey masjid, galaas loogu talagalay masjid oo loo hagaajiyo, loo habeeyey. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey oo dib u furmay oo awalna uu lahaa oo waqti kooban hakad galay, qeybtii dumarka. Dib baan usoo celinay ayagana. Galaasyadooda waxaa loogu daray qeyb tasiix ah iyo qeyb tafsiir ah iyo qeyb ayagana machad ah oo Khamiista iyo Jimcada ay qaadan doonaan.
Waayo ustaad, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waxaad noo sheegtaa marka ardaydii ayakana dabcan way soo saa-ideen saan dareemeyno, qaabkooda iyo jadwalaalkooda iyo say usoo galaan iyo saacadaha la baxo, bal ayakana inoo taataabo wax yar.
Machadka waxba iskama bedelin waqtigii lasoo geli jiray, oo waqtigii lasoo geli jiray awal waxay galaasyada noo bilaaban jireen hal saac. Hal saac wixii ka bilaawda fasaladeena way bilaaban jireen, wixii ka horeeyana way soo geli jireen ardayda ilaa hal saac ilaa 1 saac iyo 10 daqiiqo. Waqtigii la baxayay baa wax iska bedelay, oo ah ilmihii baa qeyb machad maadaama loogu daray ee Sabtida iyo Axadda ilmaha iskuuleyda ay machad qaadanayaan. Awal waxay ka bixi jireen casarkii, hadda waxay ka baxaan meeshaan maqribkii, bacda almaqrib. Maqrib markay meeshaan ku tukadaan kadib bay ka baxaan. Qeybta qabashada ilmaha, registrationka, dib ayaan u furnay. Waqtiyo dhaweed baa hakad xoogaa galay, maadaama dhismana aan ku jirnay oo madrasada ballaaran aan ku wadnay. Fasalada hadda waxay ka kooban yihiin madrasada sideed fasal. Sideedaas fasal, laba fasal oo ka mid ah baa ilmo ka dhiman yihiin, inta kale waa buuxnaa. Weliba ilmo kooban oo aan rabno insha Allahu tacaala bishan wixii ka dambeeya hadday ilmahaas soo galaan, soo buuxsamaan. Waa la imaadaa maalin walba, sideed cunug, sagaal cunug waa imaadaan. Marka aan rabno inaan dib u xirno haddana registrationka. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay qeyb ijaazaad ah oo ilmaha ay ku xifdin doonaan insha Allahu tacaala tuxfaha iyo jazariyaha, ayna ku dul akrin doonaan Waajidi.
Sheekh Xasan Alwaajidi ay ku dul akhrin doonaan, asagana uu u ijaazeyn doono inay sii akhrin karaan ayna sii bari karaan insha Allahu tacaala, ayna ku qaadan doonaan xafladeena soo socoto December insha Allahu tacaala lagu siin doono shahaadadaas.
Caruurtaad qabanaysaan ama dadka waaweyn aad qabanaysaan, maxaa shuruuda oo ku qabanaysaan da-aadda iyo yacni qofka inuu yaqaana qasab tahay? Waalidka maxaa laga rabaa? Soo dhawow.
Qeybta taxfiidka ah gabdhaha waxba kuma xirno wax shuruud ah, laakiin wiilasha waa inay 12 sano ka yaryihiin. Cunuga markuu 10 jir yahay ilaa wixii ka hooseeya waan qabanaa. Maxaa yeele cunuga haddaad 10 jir ku qabatid, 2 sano qur-aanku ku dhameynayaa, wuxuu ka fahmi lahaana culumta qur-aankana Ilaahay uu ka fahansiiyana waa siinaayo, waan bixinaa. Marka 12 sano cunuga hadduu gaaro, waalidka waxaan dhahnaa geesta meelo kale oo macquul ahoo, maadaama cunuga asaasiyaadkana aan ka dhisnay, qur-aankana uu dhameeyey, waxaan ku boorinaa waalidiinta in ay madaarista geystaan. Ilmo badan oo meeshaan ka baxay oo ayagoo 12 jir ah qur-aankina dhameeyey, maraakiista sida Markas Madiino aan geenay, waxaa waaye waa maasha Allah, asaasiyaadka uu ka dhisnaa, fasal fiican ay oga bilaabeen, galaas fiican ay geeyeen. Marka waxaan sameynaa madaaristaas oo kale aan ku xirnaa inuu cunuga waxbarashadiisa diiniga ahayd, islaamiga ahayd horey uu usii wato. Haddii xataa cunuga iskuul la geeyo, in Sabtida iyo Axadda uu sii wato culuuma sharciyadii uu sii wato. Qeybta machadka waxaan ku xirnaa cunuga inuu wax qori yaqaano, waxna akhrin yaqaano aan shardi oga dhignaa. Hadduu labadaas ka liita cunugii, dib ayaan u celinaa oo imlaagaas aan kasoo caawinaa, maadaama ilmaha horta anaga aan soo barnay oo usoo bilownay oo anaga qiraa'adii kitaabada aan soo siinay. Inta badan cunugii 5 jus, 6 jus, 4 jus maalinkuu gaaro, dee waa cunug machad iyo meel walba la qabsan kara waayo, wax qori karo, wax akhrin karo, maskaxdiisa maasha Allah ay tahay. Ilmaha kaloo banaanka nooga imaaday ayagoo soo farbartay, qur-aankana meel fiican ka maraayo, laakiin waxaad arkaysaa haddana aanan waxba qori karin. Akhriska laga yaabo cunug inuu akhrin karo, laakiin qoraalkii imlaagii ay dhib ku tahay inuu qoro, sida hamazaadkii, laamaadkii ay dhibayaan. Waa kasoo caawinaa, tadriib baa soo siinaa 2 bilood, 3 bilood kadib baa marka qaybta machadka ah geynaa.
Intaad markaska joogteen, macalimiintiina, waalidiintiina, ardadiina, maxaa ini farxad gelishay, maxaase inka naxshay?
Waxaa horta na farxad geliyo, farxad noo ahaa in aan aragno ilmo miraheeni ah oon anaga aan u bilownay alifkii oo meeshaan qur-aanka ku dhameeyey oo maasha Allah ah, oo hadda qeybtii iskuulkana asagana uusan ka harin, oo hadda galaaska shanaad iyo galaaska afaraad ah, qeybtii machadka dhigto, qamiista iyo jamcada dhigto. Maalmaha hadda ciidii aan xireynay, maxaaba ciidii fog aba horta, ma maalinkii hadda ugu dambeysay oo xoogaa magaalada buuqbuuqa iyo ka jiray iyo mudaharaadyada ka jireen baa waxaan ku niri ilmihii fasax baa tihiin. Maya dhihin, macalin, maxaana loo fasaxayaa? Meeshaan degannahay waa kama fogin, hadhowna dhib malahan, haddii xataa dhibka sii bato dugsigaan seexanaynaa bay xataa dheheen. Jecel ay madrasada jecel yihiin iyo rabitaan ay rabaan. Waxaan nidhi hadda macalimiinta way baxeen, wax cashir idin siinayo ma lahan, waxaad uga baxaysaan cashiradii ma lahan. Mayay dheheen, cashiradeenaa muraajacsanay dheheen. Inta homeworkyaa noo yaalo, qaybta machadka ah, qaybtii tuitionkaa noo yaalo, qaybta qur-aankaa noo taalo, qaybta tasxiixa. Marka waxay dheheen cashiradeena naga badan baan muraajacaysanaynaa, haddaan jaanis isku helnay, inta kale galaasyaan ku jirnaa. Marka maasha Allah tabaarak Allah, ilmihii oo yaryar, 8 jir, 9 jir ah, saas madrasada u jecel, u fikiraayo, dhahaya cashirada isla muraajacaysanaynaa. Marka waxaa waaye de waa wuxuu macalinka ku farxo oo maasha Allah ah, oo mirahaaga maanta ilmihii maalinkii laga yaabo, maalin koowaad oo lagu keena laga yaabo isagoo ooyaya in albaabka lagaaga soo geliyey isagoo 7 jir ah. Annaga hadda waxaan furannahay adi ilaa 3 sanaan furannahay. Saddexdaas sano dhexdeeda qur-aanka ku dhameeyey, iskuulka meel fiican ka gaaray, culumta qur-aanka wato. Marka waxaa waaye taasaa farxad noo ah in aan aragno ilmaheeni oo madrasada u kala tartamayo oo jecel, oo markaa maqribka madrasada xireenno ama ilmihii la kala diro aa arkaysid mid walba inaad fasal walba aad gasho oo fasalka ay kasoo jiida ah oo aad dirto, dhahdo orod guriga aad, gurigiina cashirka ku diyaarsa aad dhahdid, oo ku dhaho macalin intaad joogtaan baan joogaynaa anaga, macalin adinka ilaa cishii baad gaartaan, anagana waan gaaraynaa bay ku leeyihiin. Madrasada jecel ay jecel yihiin. Marka taasna waxaa waaye waa macalimiinta madarasada oo jecleysiiyey ilmaha madarasada. Tiina ugu naxdinta badneed na waxay noo ahayd ilmo ayagana isla sidoo kale laga yaabo in 3 maalin oo isku xigto cashirkiisi loo taagan yahay. Cunuga waa fikiraya, waa maqan yahay, Markaad cunuga xafiiska keento oo aad la sheekeysato oo aad dhahdo maxaa kaa maqan, maxaa ku dhibaayo, maxaa la dhihi jiray, inuu ku leeyahay, maxaa la dhihi jiray, waxba macalin, waxbo, cunugii waa iska maqan yahay. Markaad waalidiintii wacdana, problemka aada ogaatay inay yihiin waalidiinta. Aabihii baa dhinac ku maqan, hooyadii baa ku maqan dhinac kalo, waa kala tageen hooyadii iyo aabihii. Marka waxaa waayo cunugna dhib guriga ka haysto, cunug guri dhib ka haysto, waxaa waaye inuu wax barto ama maskaxdiisoo degan ama jeceyl wixii ku barto, waxaa waaye gurigii cunugii ka dhiban yahay, nafsiyan buu u dhiban yahay cunugii. Marka inuu wax bartaba cunugii waxaa waaye waa un ha isaga jira fasalkii, ha iska dhex fadhiya ma ogiye, waxaa waaye wax faa'iide u leedahay ma lahan. Marka waalidiinta kala maqan waxaan dhihi lahaa, ilmihiina dartood haddiinan iskula joogeynin, in aad ilmihii inan dareensiinin dhibka adinka idin dhex yaalo. Maxaa yeele annagoo macalimiina wayna dhibaysaa. Annagii cunugii waxaan rabnaa in uu cashirkii si farxad leh, jaceyl ku jirto uu ku barta cashirkii. Cunug maqan oo haddee nafsiyan u dhibanna waxaa waayo lagama yaabo inuu wax barto.
Waayahay, waa mahadsanta ustaad, Allah ku barakeeyo. Gebagabadii, fariinta waalidka u diraysid iyo markasku meeshu ku yaalo.
Waalidiinta waxaan u dirayaa, kuwanaga iyo kuwa kaleba, ilmaha in lagula dadaalo diinta. Iskuul waxaa waayo waa faa-iidadiisa waa yar tahay, waa adduunyo un, laakiin cunugii hadduu qur-aankii barto, culumtiisii barto, waxaa waayo adduunyadiisi iyo aakhiradiisaba cunugaas waa waxbaa u tartay, maadina ma celinayo. Marka insha Allahu tacaala in ilmihii qur-aankii iyo diinta lagula dadaalo, sida iskuulada ilmaha loogu hagaajiyo oo loogu diyaariyo, in madaariista iyo dugsiyadina loogu diyaariyo cunugii oo cunugii oo maxaa la dhihi jiray. Macalimiinta naftooda ayagana fariin baan u dirayaa, maadaama aan la iweydiinin su-aashaas, in dugsiyadii ilmihii ay kusoo dhaweeyaan, madaariistii ay kusoo dhaweeyaan, jecleysiiyaan. Annaga ilmaheena Sabtida iyo Axadda waxaa waayo ayagaa naga hor imaado, si ay u jecel yihiin madrasada ay u rabaan. Maalmaha iskuulka, maalinka koowaad, maalinka labaad, maalinka saddexaad oo la furaayo ma aadaan. Hadday ii imaadaan ay dhahaan iskuullada horta ay dhigtaan kalabar waaba isku xirannahay, iskuullada isku xirannahay, waa sida Xaydar oo kale. Anay dhahaanba macalin nagabac noobac, macalin Cali noobac bay dhahaan, oo waxay dhahaan, maxaa la dhihi jiray, si aan madrasada maanta u joogno, casharo fiican iskuulka lama qaadanayo, marka madrasadaan rabnaa bay leeyihiin. Marka in ilmihii saas loo jecleysiiyo madaaristii, hadday macalimiintii iyo waalidiintii iska kaashadaan arrintaasna, cunugii wuu jeclaanayaa diintiisii iyo qur-aankiisiba waa jeclaanayaa. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta, ilmaha hala jecleysiiyo madaarista oo ha loogu diyaariyo sida iskuuladii cunuga loogu farxad gelinayo markii loo diraayo, oo wax walba loogu diyaarinayo, snacks loogu diyaarinayo, oo baagiisa loogu hagaajinayo, oo cidiyaha looga jaraayo, oo kabaha loogu hagaajinayo, ha loogu hagaajiyo markii madrasada loo soo diraayo. Markaska wuxuu ku yaalaa 12 Street, dhanka California, dabaqa KFC da, waa lane-ka Nomad, kasoo horjeedka Shell. Wuxuu ku yaalaa dabaqa sagaalaad, 9A iyo 9B labadaba waa anaga, labadaas falaydba.
Waa mahadsantahay ustaad, Allah ku barakeeyo. Waxaan dareemeynaa waxaad noo sheegto o dhan inay dhab yihiin. Waalidiintana waxaan rajeynaya inay fariintaas qaateen, macalimiinta saas oo kaleeto. Waxaan maanta soo booqanay markaska Ashar, waxaana wareysanaynay maamulaha Safiya. Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta caruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada caruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Wax la barta waxaa ugu kheyr badan kitaabka Alle, dadkana waxaa ugu kheyr badan dadka kalaamka Alle weyne barta. Haddaba waxaan kuu keenay markaska Albiri oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga si sahlan kugu baraya kalaamka Alle. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah qaabka dadka online-ka wax loogu baro. Waxyaabaha uu markasku online-ka ku baxsho waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba, higaada iyo sixitaanka carabka qaab casri ah dadka waaweyn iyo caruurtaba, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga oo lagugu barayo qaab sahlan.
Iyo sidoo kale culumta fiqiga iyo axaadiistaba. Haddaba si fudud isku diiwaangeli meel kastood adduunka joogtid oo soo wac lambarada shaashada kaaga muuqda.